Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Caawa bishu tahay 3dii bishii labaad 2026-ka. Waxaan halkan raaligelin ka bixinayaa boggayga Taariikha Sugan in aanan dhowr habeen barnaamijyadii ay dadweynaha igu xidhani ay iga barteen inaanan soo daynin, howlo shaqo oo aan ku maqnaa awgeed. Haddii aan taa ka gudbo, caawa waxaan rabaa inaan la wadaago dadweynaha reer Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba dagaaladan ka socda gobolka Awdal. Ma la odhan karaa waa dagaallo ay hogaaminayaan dad khibrad iyo aqoon u leh qaabka goolireynta ama dagaalada goosgooska ah, ama dad khibrad u leh dagaalada noocyadan oo kale ah ayaa hogaaminaya oo ka baxsan Somaliland gudaheeda ka baxsan ayaa hogaaminaya? Ma lays odhan karaa? Haa, nacam. Haddii aan sharaxaad ka bixiyo arrintaasi, Ciisaha degan waddanka Somaliland gudihiisa degan waa dad tiro yar. Haddii aan dib ugu noqdo dagaaladii ugu dambeeyey bariga ka dhacay, meelaha halkaa degani waa laba qoys oo ka tirsan reerka Mamaasanka. Waa dad tiro yar, sida dadka weeyi. Marka aan leeyahay sida dadka weeyi, Ciisaha degan ee gobolka Awdal dhaqamadii ay ansixisay UNESCO ee ilkaha qorqoran iyo wejiga sarsaran beri hore ka gudbeen. Beri hore ayay Ciisaha Somaliland degani beri hore ka gudbeen oo maanta waa sida dadka weeyaan. Hay-adda UNESCO waxay ansixisaa dhaqamada dadka qaaqaawan ee bilaadiinta ah, dhaqamada dadka faruurta intay jeexdaan geliya, bahasha geliya, dhaqamada dadka hilqadaha dhegaha xidhxidha, dhaqamada dadka madaxa xiirta, dhaqamada intayna hoose cawradooda dada ayay hay-adda UNESCO ay ansixisaa. Hay-adda UNESCO waxaa ka mamnuuca dad diin leh, diinta Islaamka ha noqoto, diinta Kiristanka ha noqoto, diinta Orthodoxka ha noqoto, ta Budiiska ha noqoto, ta yacni ay nooc diimaha ka jira ee ay sheegtaan gaaladu xataa ha noqotee, dad diin baan leenahay yidhaahdaa dhaqamadooda ma farageliyaan mana ansixiyaan. Keliya dadka qaaqaawan ee bilaadiinta ah bay dhaqamadooda u ilaaliyaan kuna hayaan halkooda si ay u ilaaliso. Dadka galbeedka Itoobiya degani ee beesha Ciisihii weli waa dad ilka qorqoran, waa dad wejiga sarsarta, waa dad dhegaha daldalooshada. 13-kii nina maalinka hore damasha eriya dabasha ku dhintay, sagaal nin oo ka mid ihi waxay ahaayeen dadka dhaqamadaa leh. Waxaan idin idhi Badda Raxaan iyo Bafuurlabe waa sida dadka, mana ilka qorna, mana sarsarna, mana dhega daldaloolaan. Taasi waxay caddayn u tahay in dagaalkan laga soo abaabulayo meelo ka baxsan Somaliland. Waxaa kale oo caddayn u ah in dagaalkan laga soo abaabulayo dhaawicii Damasha iyo Osori iyo meeshii buurta ahayd markii u dambeysay laisla galay, dadkii ku dhaawacmay saddex qaybood baa loo qeybiyey. Badda Raxaanta iyo Bafuurlabadii deganeyd dhulka Hargeysaa loola orday. Raggii ilkaha qorqornaa ee sarsarnaa ee dhagaha daldaloolay waxaa loola orday Itoobiya gunteeda loola orday. Raggii saraakiisha ahaa ee hawshan waday xuduudda Lowi Caddaa laga saaray oo Lowi Caddo ayaa laga geliyey Jabuuti si aan loo arag. Labadaa qayboodba Itoobiya la geeyey, kuwa Jabuuti la geeyeyba waxaa laga qarinayey in la arko, in la arko waa la qarinayey si aanay wax u fashilmin. Dagaalka waxaa laga hogaaminayaa meelo ka baxsan Somaliland. In badan baan kolley ku celceliyey, dagaalka qaabka loo hogaaminayaay waa qaab la rabo in dowladda Soomaaliya lagu qanciyo gobolkii maalinkii dhow lagu dhawaaqay, ujeeddadii buuggii Xeer Ciise iyo ujeeddadii beesha Ciise Ee maalinkii dhaweyd Muqdisho ay kaga dhawaaqeen xildhibaanadii matalaadda loo raadinayey. Qaabka dagaalka loo hogaaminaya waa qaabka goolireynta la yidhaahdo. 20 20 nin min Habaas ilaa iyo Damasha, min 20 20 nin baa la dhigay. Dagaalkana ridaa la yidhi si dowladda Soomaaliya Guban State soo ansixin doontaa loogu qanciyo inay beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi ay ku dhex dagaalamayaan gobolkii Awdal. Waa muuqaalka ama sawirka ama pictureka la rabo in la tuso dowladda Soomaaliya si ay Guban State u ansixiso. Guban State ciidankii soo geli lahaa hadda Jabuuti buu diyaar ku yahay. Guban State marka dagaalka gooliireynta la wado ee qaybo ka mida gobolka Awdal ay xabaddu meel walba ka qiiqdo, ee dhimashaa ka dhacday, dhaawacbaa ka dhacday, caalamkiiyo miidiyaha la wadageliyo, maxay samaynaysaa dowladda Jabuuti? Maxay ka faaidaysanaysaa? Wadamada saldhigyada ku leh iyo wadamada safaaradaha ku leh dhammaantood waxay tusaysaa ee pictureka ah in eriyadan ku soo dhow Jabuuti inay nabadgelyo daro ay ka dhalatay oo ay ka soo gali karaan ururo argagixiso iyo wax noocaas oo kaliya. Isla maxaa ku xiga wejiga labaad? Maxaa ku xiga? In Xasan Sheekh Maxamuud uu ansixiyo gobolka la yidhahdo Guban State inay dowladda Jabuuti ay buffer zone ka samayso ama zone xidhan ay ka samayso oo ay gacanta ku hayso ilaa inta dowlad Soomaaliyeed ay Somaliland gebigeedaba ay gacanta ku dhigayso. Aragtida ay ka qaadatay dowladda Somaliland gobolka Awdal dagaalada ka socdaay waa ka mugwan yihiin. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, waar indhihiina kor u qaada. Dagaalku waa ka mugwan yahay. Dagaalka nin ilka qorqoran baa ku jira, dagaalka nin rag saraakiila ku jira. Dhaawacoodiina iyo meyd dhaawacoodiina malaa waxaan malanaya meydkoodiina waa la qaadan malaynayaa haddaan deg deg loo aasin. Beesha Ciise intay gosha gashato aanay deg deg u aasin dhaawacoodii. Jabuuti laga tallaabiyey raggii Jabuuti ka soo baxay, kuwii Etoobiya ka soo baxayna Etoobiya laga tallaabiyey, xuduudda Geestiir baa laga tallaabiyey. Ilaahu ayna kala dilin ilaa inta lagu qoomamayn doono maxaa shalay lalahaa.